Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa habeenkii labaad caawa waxay ku hooyanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo ay labadooduba maalintii shalay aheyd ay tageen. Dabcan waxaan idinla wadaagi doonaa safarka ay labada hogaamiye ay halkaasi ku tageen, dhaliisha madaxweynaha Puntland loo soo jeediyey ee aadka u badan ee la xiriirta safarkiisa iyo dhaqaalaha ku baxay iyo sidoo kale xaaladda ay Puntland ku sugan tahay. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo diiday damaca madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale qorshe la filayay inuu Muqdisho ka dhaco, shirka halkaasi ka dhacaya, ujeedka ay labada hogaamiye u tageen, xaaladda siyaasadeeda Muqdisho, waxa la filan kara maalmaha soo socda, dadaalada socda iyo arrimihii ugu dambeeyay ee dalka. Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar. Magacayguna waa Shuka Aadan Guray. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 11-ka bisha labaad 2026. Haddii aan ku bilaabo, intiina la socotaba, shalay Muqdisho waatay ka degeen ama ay gaareen labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Halkaasi si weyn baa loogu soo dhoweeyey, gaar ahaana garoonka diyaaradaha. Kadibna waxay dhex degeen isla garoonka diyaaradaha hotel ku yaala, oo magaaladaba ma aysan gelin oo umaysan gudbin. Halkaasay joogaan, lagu soo booqanayaa. Inay ka gudbaan oo ay magaalada inteeda kale ee Muqdisho weynta u gudbaanna way diidan yihiin. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna wuxuu ka dadaalayaa inuu labadaas hogaamiye uu ka soo saaro meeshaas oo ay madaxtooyada yimaadaan, halkaasna shir uu ka dhaco. Ujeedka u tageenna waa shir halkaasi ka dhacaya. Shirkaasina waxaa looga hadlayaa dhowr qodob oo xaaladda waddanka Soomaaliya ka mid ah. Waxaa ugu weyn arrinta doorashada Soomaaliya oo mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya maadaama ay gabagaba tahay oo 3 bilood oo keliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa ay uga hadhay. Doorashada dalka ka dhacaysa waa noocma ayaa la doonaya in laga wada hadlo. Waxaa kaloo laga wada hadlaya dastuurka oo khilaaf adag uu ka taagan yahay, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay wax ka bedel ku samaysay, arrintiisuna uu meel adag maraya, khilaafka heer uu gaaray in baarlamaanka la isku dhex feero khilaafka darti dastuur bedelista kadib ama darteed. Dabcan qodobadaas iyo kuwo kaloo la xiriira amniga, abaaraha iyo xaalado kale oo dalka ka jira ayaa markaasi looga hadlaya shirkaasi. Laakiin halkee shirku ka dhacaya? Khilaaf adag ayaa ka taagan goobta shirku ka dhacayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay leeyihiin shirku waa inuu ka dhaco gudaha xerada sida weyn amnigeeda loo ilaaliyo ee Xalana la yidhaahdo, ee ay ilaaliyaan ciidamada shisheeye ee Midowga Afrika iyo kuwa kale ee markaasi dalalka shisheeye oo ay degan yihiin inta badan beesha caalamka iyo safaaradona halkaasi ku dhex yaalaan. Waa xerada Xalane ee amnigeedu adag yahay. Waxay yidhaahdeen xeradaasi waa inuu shirku ka dhaco, madaxweynuhu yimaado, annagu ugu tagno halkaas aan isugu nimaano, shirku ka dhaco, ama ha laysku fahmo ama ha laysku fahmi waayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni sidaasay ku doodayaan. Sidoo kale mucaaradka kale ee golaha mustaqbalka ku jira oo ay ku jiraan Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaareyaal soo noqday, Cabdifaarax Saacid Sirdoon, sidoo kale ay ku jiraan mas-uuliyiin horey iyo kuwo markaasi kala duwan, ayaa iyaguna waxay leeyihiin isla xerada Xalane ha lagu qabto. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalku waxay leeyihiin shirku waa inuu ka dhaco xarunta waddanka looga arrimiyo ee Fiilo ee Soomaaliya ama guriga madaxtooyada ee Soomaaliya ee Muqdisho ku yaala. Halkaasaanu madaxda aynu ku casuumaynaa, ugu samaynaynaa cuntadooda iyo sidoo kale shirkuna ka dhacaya. Laakiin waxay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, amniga madaxtooyada iskuma hadlayn karno, madaxweynaha iskuma hadlayn karno, amniga iyaga halkaasi meel aanu ku hadlayn karnay naftayada maahan, mana aadayno mana dhaqaaqayno. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay waddanku waa nabad, Muqdisho waa nabad, dalkuna waa nabad, ogolaada in Muqdisho shirku ka dhaca, gaar ahaana madaxtooyada Soomaaliya. Waxay madaxweynaha Soomaaliya leeyihiin oo madaxweynaha Soomaaliya leeyahay wax walba waxaa iga ceeb badan oo iga daran in la yidhaahdo madaxtooyada Soomaaliya amni ahaan loogama shiri karo, fariintaa gudbaysa, iyo sidoo kale in Xalana dhexdiisa lagu shiro waa mid laga soo gudbay bari hore, Muqdisho iyo dadkeeda iyo caasimaduna ay kasoo gudubtay, meeshii laga yimi in dib loogu laabtana ma doonayn, ayuu madaxweynaha Soomaaliya leeyahay. Dabcan arrintaas ayaa khilaafkoodu adag yahay. Waxaa lasoo warinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ku dadaalayo inuu laba u kala jebiyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, gaar ahaana inuu siyaasiyiinta fadhigood yahay Muqdisho uu ku cadaadinahayo in ay markaasi ogolaadaan in fiilada lagu shiro. Waxaana wararka qayb sheegayaan in durba qayb ka mid a golaha mustaqbalka, gaar ahaana qayb siyaasiyiin oo waaweyn, ay yidhaahdeen wax dhiba kuma jiraan, aan madaxtooyada tagno. Laakiin waxaa arrintaasi diidan weli madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, oo iyaga khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya uu yahay mid aad iyo aad u weyn oo aad u culus, oo dowladda federaalka iyo labadaasi maamul dab ma kala qaadan muddo dheer. Sidoo kale waxyaabaha kale ee la hadalhayo waxaa ka mid a Shirka maanta baa la rabay inuu ka furmo Muqdisho, laakiin maanta dib buu uga dhacay. Sababta uu dib ugu dhacayna wax kale maahan ee waa inuu wadanka ka maqnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo golaha mustaqbalka markaas xubin weyn ka ah, la-aantiisna uusan goluhu go'aan gaari karin. Sheekh Shariif oo maqan ayaa maanta shirku u baaqday, maantuuna yimid, birina inuu shirku furmaa la rabaa sida qorshuu yahay. Dabcan waxyaabahaasoo dhan markaad eegtid waxay muujinaysaa meesha xaaladdu marayso. Dabcan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Muqdisho midba xilli ayaa ugu dambeysay. 3 sane iyo dheeraad ayuusan Siciid Cabdulaahi Deni uusan Muqdisho tegin, isagoo xilligaasi ay kala xiriir furteen dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud calashaan markii la doortay. Marka in ka badan 3 sano ma tegin Muqdisho, shalay ayuuna tegay ugu dambeyn. Dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland wax sanad iyo bar ka badan ama ku dhowaada ayuu magaaladaasi ka maqnaa oo uusan caga dhigin, khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka iyo isaga awgood. Dabcan arrimahaas oo dhan waxay muujinaysay in khilaafka heerka uu gaaray labada dhinac iyo sidoo kale warqadihii waaranka la isku jaray, hadaladii hawada la isku marin jiray, dhaliilihii iyo sidoo kale kelmado kale oo sii kala gen jiray dhinacyadan inay qeyb ka tahay maantay in la isku halleyn waayo amniga. Gaar ahaanna waxaa la xasuustaa warqadii waaranka ahayd ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka hor u jaray madaxweynaha Jubbaland, yirina ha la soo qabta. Calisha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa warqad soo saadhay, waxayna dowladda federaalka warqadaas ku sheegtay in la soo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaasi lagu soo xiro Muqdisho. Kadibna Jubbaland ayaa warqad soo saartay iyadoona tiri madaxweynaha Soomaaliya soo qabanaynaa. Soo qabashada, khilaafyadii gaaray, weeraradii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii ay halkaasi geystay, isku dayadii kala duwanaa ayaa keentay in markaasi is-aaminaadda ay halkaasi ka baxdo. Ugu dambeynna xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu adkeed uguna dambeysay. Wax walbana waxaa laga sugayaa shirkaasi ma qabsooduq ma dhici doonaa, hadduu dhaco xagee ka dhici doonaa baa la isweydiinayaa. Waxyaabaha kale la isweydiinaya waxay tahay shirkaasi ma lagu heshiin doonaa, haddii lagu heshiiya maxay tahay markaasi heshiiskaas, ma mid wuxuu noqon doonaa dalka dhexdhexaad u ah oo dalka iyo dadkaba dan u ah, mise wuxuu noqon doonaa mid markaasi qola gaara haysi? Marka su'aalahaas dhan waa la isweydiinayaa. Waxaa la leeyahay haddii shirkaasi uu dhaco laguna heshiiyo waxay noqon kartaa guul weyn oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed usoo hoyata, laakiin haddii lagu kala dhaqaaqo waa wadanka halistiisa, waa dadka halistiisa, waa qalalaase iyo fawdo iyo dhibaatooyin kale oo markaasi la gaaro. Dadka badankood waxay leeyihiin oo soo jeedinayaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa taladu ka go'da, cidda shirkaas inuu guuleysto ka shaqeyn karta inuu fashilmo waa madaxweynaha Soomaaliya, isaga xukunka jooga, dantiisa hadduu meesha ka saaro waxay noqon kartaa baa la leeyahay inay guuleysato shirkaasu si nabadana heshiisana lagu dhacay. Sidoo kale labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta kalena waxaa loo soo jeedinayaa inay iyaguna ogolaadaan oo ay dabcaan oo ay danta dalka u tanaasulaan, islamarkaana danaha shakhsiga ahi meesha ay ka baxaan. Waxyaabaha kale la hadalhaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo lagu eedeynayo in dhaqaale fara badan oo ilaa 500,000 gaarayo uu ku kharash gareeyey safarkiisa magaalada Muqdisho uu ku tegay. Waxyaabaha aadka la isku weydiin waxaa ka mid ah saddex diyaaradood ayaa baxay, saddexdaa diyaaradood dad kala duwan baa saarnaa, tiktokers baa raacay, waxaa raacay ciidamo fara badan, xubno dowladda ka tirsan, wariyayaal iyo shakhsiyaad kale oo fara badan. Dadkaasi oo dhan dhaqaalo badan baa ku baxayo, hoteelo qaali ay degan yihiin, cuntaa baxaysa, dhaqaalahaas oo dhan waxaa loogu talagalay baa leeyahay ilaa lacag 500,000 gaaraysa. Arrimahaas dowladda aad baa loogu eedeynaya. Waxaa la leeyahay waddanka abaar baa ka jira, xaalad xun baa lagu jiraa, inta dhaqaalaha laakiin madaxweynaha Puntland uu ku baxsho Muqdisho waxaa kaga khayr badneed kagana fiicneed baa la leeyahay in isaga iyo ciidamadiisa ilaalada kooban ay meesha tagaan, lacagta yarteeda dakhli yarna ku baxo. Sidoo kale waxyaabaha kale loo weeciyo xaaladda abaaraha ee waddanka ka taagan iyo dadka Puntland ee dhibaatooyinka waaweyn wajahaya xilligan adag. Arrimahaas oo kale barnaamij kalean ku eegi doonaa, dabcan barnaamijyo kalena oo berri oo kale ayaanu eegi doonaa. Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar. Nabadgelyo.